Assalaamu calaykum wacan saaxiibada sharafta leh. Maanta waxaan jeclaysay inaan idiin soo duubo muuqaal. Muuqaalkan maanta runtii iyo mawduuca maanta aan wado uu ka duwan yahay mawduucyadii hore. Waxaanan aaminsanahay inaad ka heli doontaan in badan oo adinkeeda ka mid ah. Mawduucan ee maanta doortay ayaa wuxuu yahay imaashaha Soomaalidii ugu horreysay ee waddanka South Africa. Barnaamij arrintaas ku saabsan ayaan, saaxiib yaal, halkan maanta idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaana sidaad aragtaanba maanta mar kale marti igu ah Macalin Mukhtaar oo ah oo aad garanaysaan oo in badan wax ka qoray waddanka South Africa iyo Soomaalida iyo xaaladaheeda. Mar kale, macallimuhu, soo dhowo adigoo mahadsan.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Aadan Okyaale, waa dhowahay, soo dhow adigana.
Aad ayaad ugu mahadsan tahay mar kale inaan jaanis kugu soo helan, aad aan u faraxsanahay. Maanta waxaan ka hadlaynaa barnaamij ciwaankiisu uu yahay imaashaha Soomaalida ee waddanka South Africa. Su-aasha ugu horreysa oo mawduucaas aan rab inaan kaa weydiiyo waxay tahay: goormee lagu qiyaasaa Soomaaliya ugu horreeyey inuu yimid waddanka Koonfur Afrika?
Waa mahadsantahay, Aadan. Inta la hubo ama sida qiyaasu tahay, Soomaalidii ugu horreysay waddankan waxay yimaadeen dagaalka labaad adduunka. Waxaa la sheegaa in ilaa 500 oo nin ay ahaayeen oo askara oo Ingiriiska waddankan u keenay, maadaama Ingiriisku oo waddamada Afrika iyo waddamo kaloo adduunkaba gumaysan jiray. Ingiriiskii ayaa waddankan keenay la yidhahdaa. 500 oo nin ay ahaayeen, askaray ahaayeen. Waddanka laguma soo gaarin, waxay ku dhex milmeen dadyowgan waddanka ayay ku dhex milmeen. Jiil kalaa jiray ayagana oo jiilkaa ka dambeeyey, oo ayagana qaarna ay dadka ku dhex milmeen waddanka, qaarna waddanka loogu yimid. Jiil saddexaad asigana jiray oo asagana ah jiilka maanta waddanka South Africa jooga, oo ehelada, maxaa la dhihi jiray, ilmaha iyo reeraha iyo businesska iyo wax badan oo khayr ah ku sameeyey. Marka saddexdaa jiil ayaa loo kala qaadi karaa Soomaalidii imaashahooda South Africa ay yimaadeen. Waa kaas, Aadan.
Waan fahmay aniga iyo dadkii daawanayaba sidaan rajaynayo. Su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, waxay inoo sheegtay inay, maxaa la yidhahdaa, saddex jiil lagu kala qiyaaso, macnaha saddex waqti ay kala yimaadeen. Kuwii ugu horreeyey oo dhowrka boqol ilaa shanta boqol gaarayey, waxaad sheegtay inay milmeen, dadkan ku milmeen oo aan maanta la garanayn meelay jiraan. Jiilkii dhexe asaga xagee baa is dhihi karaa way ku dambeeyaan ama, maxaa la yidhahdaa, ay mareen ayaga?
Jiilka dhexe, Aadanow, laba qayb ayay noqdeen. Qayb dadkaanay ku dhex milmeen South Afrikaanka, ayagana aad uma sii badneen jiilka dhexe. Qaybna waddankaa loogu yimid, oo hadda dadyowga qaybahooda, maxaa la dhihi jiray, xoogga badan oo kale, tusaale ahaan 2000, 1960, 96dii wixii ka dambeeyey ay dadka xooggooda yimideen, ama 96 wixii ka dambeeyey xooggooda yimideen. Dadkaas waxay ii sheegeen oo qaarkood arkay inay ku soo gaareen dad xilli hore waddanka yimid oo ay arkeen ayagoo waayeelaa waddanka ugu yimideen, oo qaarkood dadkan ay ka guursadeen oo dadka ay dhex galeen. Marka dadyow qaar ka mid ah waa loogu yimid, laakiin ma sii badnayn dadkaas. Dadka aadka u badan waa dadka hadda jooga waddanka ee ka soo bilowday 96kii ama 1996dii ilaa hadda jooga. Xooggoodna la dhihi kara waa yimideen wixii ka dambeeyey markii waddanka ay Itoobiyaanka galeen 2008, wixii ka dambeeyey ayay Soomaalida ugu badneed South Africa u soo qaxday oo ay soo gashay.
Waan gartay. Sida la og yahay, Soomaalida waa dad aad ugu firfircoon dhanka ganacsiga. Waddankaana runtii Soomaalida waxay ka mid yihiin dadka ganacsiga markii la yidhahdo ugu muuqda, oo ganacsiga waddankan hadda marka laga hadlayo Soomaalidu aad ayay uga muuqdaan. Haddaba qiyaas ahaan goormee la dhihi karaa Soomaalidu waa ay bilaabeen ganacsigan maanta ay ku leeyihiin waddanka Koonfur Afrika? Qiyaas ahaan waqtigee ayuu ku addan yahay?
Waa su-aal muhiim, Aadan. Soomaalidu jiilka u dambeeyey markay soo bilowdeen ilaa waxaa la dhihi karaa 2000 ama 2001dii wixii ka horreeyey, Soomaalidu waxay u shaqayn jireen dadka waddankan. Gaar ahaan waxay u shaqayn jireen dadka loo yaqaana Hindida, oo maxaa la dhihi jiray, waddankan jooga badankood ay Muslimiin yihiin. Dadkaasay u shaqayn jireen. Qaar kale kambaniya kale u shaqayn jireen, qaar tagaasiilay ahaa jireen xilligaas. Laakiin Soomaali business samaysa waxaa ugu horreysay oo ay bilaabeen wixii ka dambeeyey 2001dii. Waxay xilligaas waxay samayn jireen jibsiga iyo waxyaabaha yaray ka bilaabeen iyo suuman iyo ay wareeji jireen meelaha busteejooyinka oo ay baabuurta ka baxaan ay ku wareeji jireen. Dadka noocaas ay tartiib tartiib ayay ganacsi u bilaabeen. Ganacsi markaas halkaas ayuu Soomaalida uu ka bilaabmay ganacsigooda magaalada. Saas ayuu u soo baraaray ilaa hadda ay noqdeen dad waaweyn oo ganacsada ah oo waddanka laga yaqaano oo Oo marka la yidhaahdo foreignta lasoo hadal qaado, waxa koobaad dadka kusoo dhacay maskaxdooda waxaa weeyaan ganacsiga Soomaalida, oo ilaa xataa dowladda ay qireen in Soomaalida ay kaalin firfircoon ay ka qaataan dhaqaalaha iyo horumarinta dhaqaale ee waddanka South Africa.
Waan gartay. Su'aal kale oo muhiim ah sidaan u arko ayaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo oo ah, Soomaalida maanta sidaan aragno ganacsiyo way leeyihiin magaalooyinka iyo locationada, dadka qaar si u yaqaanaan locationada, meelaha xoogaa ay magaalooyinka yar baxsanba. Sidaan aniga u arko ama in badanba ama sida saxda ahba, Soomaalida waxay u badan yihiin qeybaha loo yaqaan locationada ama meelaha magaalooyinka yar baxsan. Bal waxma noogu sheegi kartaa waqtiyada ay bilowdeen meelahaas iyo, maxaa la yidhahdaa, waxyaabihii Soomaalida markaas ay u arkeen ama ku kalifay inay locationada ay, maxaa la yidhahdaa, galaan meelahaas oo, maxaa la yidhahdaa, ay ka bilaabaan ganacsiyada yaryar?
Ganacsiga locationka waa ganacsiga ugu xoogan oo Soomaalida ay ku jiraan. Waxaa la dhihi karaa kumanaan kun dukaan oo Soomaali ay leeyihiin ayaa ku jira, ku yaala tuulooyinkaas waddanka guud ahaan. Waddanka sagaal gobol ka kooban yahay, sagaal gobolba Soomaalida waa ku ganacsadaan. Magaalooyinkan waa joogaan, tuulooyinka waa joogaan, laakiin Soomaalida waxay aad ugu badan yihiin tuulooyinka. Tuulooyinka waxaa la dhihi karaa wixii ka dambeeyey 2003-dii ayay galeen oo ay meelahaas galeen. Waagii hore waxay iska ahayeen dad meesha iska galay oo la dhibaatayn, laakiin 2005-tii wixii ka dambeeyey iyo lixdii, toddobadii ayay dhibaatooyinka loo geysanaya aad u soo bateen, ilaa 2008-dii ay dhacday xenophobia ugu horreysay oo Soomaalida lagu sameeyo oo dukaamada lagu boobo. Marka waxaa la isweydiin karaa maxaa sahlay inay Soomaalidu ay tuulooyinka u bataan. Tuulooyinka waxaa keenaya inay u bataan waxaa weeyaan waxaa fudud in ganacsi laga sameeyo oo meel hore u shaqaysa inaad qof South African kala wareegto iyo inaad meel bannaan adiga inta gargaraacato aad dukaan ka samaysataba wax iska fudud waaye. Inkastoo waayihii dambe ay soo adkaadeen, laakiin Soomaalidii fakti hore waa ku yaaceen, meelahaasay dukaama ka samaysteen. Meesha magaalada ay kaga baahan tahay inaad qarash badan ku bixiso oo guri kiraysato, oo mararka qaar magaalada ay ku ciilayso inaad sharci leedahay, oo haddaadan sharci lahayn xataa aan waxba kiraysan karayn ay adag tahay. Locationka waxaa kama jiraan, ama meelaha tuulooyinka Soomaalida badan lagu dhibaateeyo waxaa kama jiraan. Qof sharci ku weydiinaya toona ma jiro. Intaad iska tagto oo aad haddaad meel jaanis hesho ayaad la wareegi kartaa. Qofkaad doortaa dukaanka gadan kartaa, ama Soomaali ha aada ama Etoobiyaan ha aada ama Bangladesh ha aada ama South African ha aado, ayaad kala wareegi karaysaa. Cid marka shuruud iyo kugu sharci kugu waajibinaysa ma jirto. Dhaqaalaha meesha layska raba haddaad la baxdo, meesha adaa iska leh. Magaalada laakiin waa bilcagsi, oo dhaqaalo buurina waa u baahan tahay oo xoog leh, waxay kaloo u baahan tahay sharci, waxay kaloo u baahan tahay aqoon. Meelaha magaaladan in la helo maba sahlanaba. Marka Soomaalida sidaasaa keenaysa inay u bataan tuulooyinka, maadaama meesha ugu fudud oo ay ganacsi ka samayn karaan oo ayna caqabado badan ka jirin ay tahay, marka laga reeba midda nafta ah oo ugu daranba haddayna ahayn. Soomaalida sidaas ayay ugu fudaatay inay locationada galaan.
Waan gartay. Su'aal aan midaas ka fogeen aan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo ayaa waxay tahay, hadda markaa xusuustaada dib u celiso, tusaale ahaan Soomaalida locationada ama meelahan magaalooyin ka baxsan ay degan yihiin ee dukaamada ku leeyihiin, markaad isbarbar dhigto 10 sano ka hor oo kale iyo maanta, midee isleedahay Soomaalidu way ku badan yihiin? Ma 10 sano ka hor ayay ku badnaayeen locationadu, hadda ayay kasii yaraanayaan, mise hadda ayay ku badan, maxaa la yidhahdaa, ay ku badan yihiin oo xilligaas ayay ku yaraayeen? Xasuustaada markaad dib u celiso.
10 sano ka hor qiyaastii waxay noqon kartaa 2011-kii, 2012-kii. Xilligaa wixii ka horreeyey dukaamada locationka aaday u badnaayeen, Soomaalidan aaday ugu badnaayeen locationka. Laakiin waayihii dambe, maadaama dilkii dhibaatada ay soo badatay, dadka hadda aaday uga soo baxayaan locationada. Dad magaalada soo galay oo ganacsi ka sameeyey oo magaalada fahmay, dad inta waddanka dhaqaale yar ka helay iskaga tariibo iskaga tegey, dad inta magaalada soo galay baabuur Uber ama taxi ah samaystay oo ka maarmay ee locationka oo badanaa jira. Saasay taana locationka weli waa lagu dambeeyaa. Laakiin waxaa la dhihi karaa hadda dukaamada Soomaalida 10 sano ka hor iyo hadda farqi weyn aa u dhexeeya. Waxaa la dhihi karaa 10 sano ka hor dukaamadii ku yiilay locationka bar ka mid waa ka baxeen, ama waddanka iskaga tageen, ama magaalooyinka soo galeen, ama meelaha magaalooyinka ay soo galeen oo nabadda ah oo ay waxay galeen ganacsigan loo yaqaano Uberta iyo taksiyada iyo howlahaasay galeen. Maxaa yeele locationka ama meelaha tuulooyinka waxaa badatay dhibaatada mar walba ka taagan, oo Soomaalida khaas ku maahane guud ahaan dadka ajaanibta loo geysto oo Soomaalida ay ka mid tahay. Soomaalidana hadda meesha ay ugu badan tahaba waa meelaha tuulooyinkaas. Marka farqi weyna u dhexeeya shalay iyo maanta.
Aad iyo aad ayay ugu mahadsan tahay. Barnaamijka ma raba inaan intaan kasii dheereeyo. Su'aal kale oo, maxaa la yidhahdaa, aan ku weydiin lahaa waxay tahay, waa qiyaas ahaan, adi qiyaas ahaantaada, Maadaama locationada ay yihiin meesha ugu badan ee Soomaalida lagu waxyeelayo oo dil iyo dhaawac iyo, maxaa la yidhahdaa, boob loogu geysto, qiyaas ahaantaada misleedahay Soomaalida waqti waxaa dhici doonta Soomaalida isaga baxaan locationada, islamarkaana meelaha magaalooyinka, maxaa la yidhahdaa, ay ku soo aruuraan iyo, maxaa la yidhahdaa, waxyaabo kale ama ganacsiyada kale ama waxyaabaha haddii aan yidhaahdo darawalnimada oo kale? Ma laga yaabaa inay locationada ka soo baxaan ay ku soo aruuraan magaalooyinka?
Waa maasanta, Aadan. 2014-kii maraan buug ka qoray Soomaalida South Africa ayaan su-aasha dadka weydiinaya, oo gaar ahaan dhalinyarada locationka: ma laga yaaba location inaad ka soo dhammaataan? Waagaas waxay dhahayeen: maya, lagama yaabo inaan locationka aan ka soo dhammaano ama meelaha la isku dhibaateeyo. Haddana waxaa muuqata Soomaalida bar ka mida ugu yaraan 10-ka sano u dambeysay inay ama waddanka iskaga tageen ama ay magaalooyinka yimaadeen ama ay ganacsiyo kale iyo howlo kale ay galeen. Marka sida hadda wax ku socdaan hadday kusii socdaan oo dhibaatada locationka ka jirto oo lagu hayo dadka ajaanibta ay sii taagnaato, uma malaynaya in Soomaalida ay kusii jiri doonaan oo way ka dhammaan doonaan. Maxaa yeele haddaba in badanoo ka mid a way ka soo dhammaadeen. Maxaa yeele qof mar walba ku dhex jiri karo dhib iyo cadaab iyo qahar ma jiro iyo rafaad iyo dil. Waxa ugu daran oo ugu qaalisan qofka muslimka ama qofka bini'aadamka u haysto waa nafta. Nafta wax shay ka qaalisan ma jirto. Marka maadaama waddankeena aan kaga soo cararnay dhibaato oo nafteena la soo cararnay, qof diyaar u ah inuu naftiisa sii halliga ma jiro. Laakiin Soomaalida meelaha hadday ku jirto duruufa u geysay, qof kasta oo jaanis kasta hela oo kaga bixi karna wuu kaga bixi. Marka anu qiyaas ahaanteeda waxay noqonaysaa haddii sida hadda wax ku socdaan ay wax ku socdaan oo dhibka locationka ka jira oo mar walba taagnaado, waxaa weeyaan Soomaalidu way ka dhammaanaysaa locationka maalin naqataba.
Sidaas ayaan rajaynaynaa. Saaxiib yaal, barnaamijkan koobnaa halkaas ayaan ku soo gabagabaynayaa. Insha Allah wax badan inaad ka faa'iideen waan rajaynayaa. Wixii su'aalaha barnaamijkan ku saabsanna, saaxiib yaal, waa idinkaga soo jawaabi doonaa aniga iyo ustaadka, insha Allah. Aad iyo aad ayay umahadsantihiin daawashada muuqaalkan.